Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo maanta 450 arday usoo gebagabeeyey tobabar ku saabsan barashada dastuurka. Xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa si weyn loogu qabtay magaalada Jigjiga. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2024. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta 450 arday usoo gebagabeeyey tobabar ay ku qaateen, islamar ahaantaasina ay ku barteen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hortayda fadhida waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aada fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aada leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan diira xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynayo, waa diinta Islaamka. Halkaa si fiican si fahano. Qodobka shanaad ee dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa dalkeenu yahay dalka Somaliland magaciisa la yidhaahdo, waxa qura diinta qura laga ogolyahay inay tahay diinta Islaamka. Ilaalinteeda na wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaa ka reeban inaan diinta Islaamka mooye diin kale aan lagu faafin karin dalka ama aan laga dhaqangelin karin. Wax kasta oo anshax xumaa iyo wax kasta oo kullidiya diinta Islaamkaana inay tallaabo ka qaado waxaa laga rabaa dowladda. Taa waa inaad ogaataa. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid.
Markaa runtii wax weyn bay qabatay wasaaraddu, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda ahmiyadday u leedahay barnaamijkan iyo tobabarkan laydi siiyeyna. Waxaad ka arkaysaan in ilaa wasiirkeedii u soo ambabaxay hawshan iyo siduu idinkala qaybgeli lahaa farxaddan iyo barashadan distoorka. Waxaan runtii codsan lahaa, soona jeedin lahaa Maayar Cabdishakuur oo runtii tusaale badan u ah, wax badan tusaale u ah, inuu maxay ahayd toley, maadaama dugsiyadii hoose waxbarashadii asaasiga ahayd lagu soo wareejiyey golayaasha deegaanka oo uu runtii wax badan ka qabtay, bal inaynu fakarno xiisad sifiga ama wadaniyadda in carruurtu iyagoo yaryar lagu soo bilaabo oo xiisad loogu daro waxbarashada ah wadaniyadda ah, oo halkaa hoose ay baashu ka soo bilaabanto, ilmaha yari garanayo, xashiishka yare meel yaalla ka qaadayo, wadaniyaddu waxay tahay loo sheego. Markaa taa waxaan odhan lahaa bal aynu iskugu tagno, waayo ardaygiyo weyn baa jaamacadda loogu dhigaya. Ardaygiyo weyn oo reedi dee arday weynah ayaa xiisad sifiga jaamacadda loogu dhigaya.
Wasiirka
Oo bacda kitaab illaah ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inigu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu talada dalkan qabtay waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda goloo kala haata inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn maanta qarankan ugu fadhida. Wasiirkii iga horreeyey, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmina, uu maanta halka aan marayno uu soo gaadhsiiyey isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna halkaa ayaan ka sii qaaday. Bulshada magaalada Berbera waxaan uga mahad celinayaa Sida ay iskugu kalsoon yihiin.
Xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyada oo ay kasoo qayb galeen madaxda heer federaal iyo sidoo kale madaxda deegaanada uu ka kooban yahay dalkaasi Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Muxiidiin Maxamed Nuurayne haya.
Xafladda munaasabadda xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo saaka si rasmi uga bilaabatay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa hadda ku dhow gabagabo. Sidaad arkaysaan, waxaa halka iga dambe socda qowmiyadaha kala duwan ee ka kala socda ee dowlad deegaanada dalka. In ka badan 80 qowmiyadood ayaa halkan ku sugan, iyagoona soo dhigaya dhaqamada iyo waxyaabaha u gaarka. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda federaalka Itoobiya, ugu horreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, afhayeenka golaha baarlamanka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxa ku-xigeenka madaxa xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale waxaa goobtan ku sugan madaxda kala duwan ee dowlad deegaanada dalka. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa lagu kala wareegay sidoo kale koobka ee dhismaha webiga Abay oo maraya gabagabo. Sanadkii hore waxaa hayay deegaanka Sidaama, sidoo kale sanadkan waxaa lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Sanadka 2016-kana waxaa hayn doona, isla mar ahaantaana ee dhaqaale ururin iyo dakhli badan u soo xarayn doona webiga Abay ee deegaanka Soomaalida. Sida aad arkaysaan, hadda waxaa socda qowmiyadaha kala duwan ee ka kala socda dowlad deegaanada dalka, iyagoo halkana ku soo bandhigaya dhaqamada iyo waxyaabaha u gaarka. In badan ayuu magaalada Jigjiga ka socday diyaargarowga munaasabadda xuskan oo markii labaad ay martigelisay caasimaddu. Saaka ayaa la joogaa munaasabadda xuskan oo si heer sare ah uga socota goobtan, in ka badan 80 qowmiyadoodna ay isugu yimaadeen xuska munaasabadda qowmiyadda shucuubta dalka Itoobiya. Barbarkayga waxaa taagan Abdeeq Maxamed. Abdeeq, kusoo dhawow Shakaal TV. Munaasabadda xusku si heer sare uga socotaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa sidee jawigu saaka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaadhno oo ah maalintii 29-kii Hidhaar. Waa maalintii loo asteeyey, waa maalintii la ansixiyey dastuurka dalka, waana maalintii qowmiyadaha iyo shucuubtu ay heleen xaqa iyo xuquuqaha uu dastuurku u qeexay. Marka in maanta munaasabadan aad arkaysid iyo dabaaldeggan intan leeg inaan ku maamusno, ku soo dhoweyno, waa midaan aad ugu faraxsanahay shakhsiyan. Shacabka deegaanka Soomaaliduna aad bay ugu faraxsan yihiin una bogaadinayaan in deegaankooga maanta lagu qabto munaasabadda tan.
Waa tahay, ahmiyad noocee u leedahay baa la odhan karaa bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana caasimadda, in kulamada waaweyn ee dalka ka dhacaya ay martigeliso sida munaasabadda xuskan oo ah munaasabad weyn oo kulminaysa in ka badan 80 qowmiyadood?
Xaqiiqdii ahmiyadda ay maalintan leedahay markan laba arrimood baan ku qeexi karaa. Waa marka hore ee maalintani waa maalin qiimo weyn ummadaha reer Itoobiya ku abtirsada oo dhan ugu fadhida, qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Waa maalintii ay heleen xorriyad madax bannaani, waa maalintii ay heleen in ay afkooda, dhaqankooda iyo khayraadkooda iyo afkoogana isku maamulaan. Waa maalin uga duwan boqolaalkii qarni ee talisyadii waddanka soo marayey, mataqaanaaye dhibaatooyinkii tacdiyadii waddanku hayeen, maalintii laga xoroobay weeyaan. Marka Itoobiya oo dhanba maalintani maalin qiimo weyn ugu fadhida weeye. Taa waa mid. Dhinaca kale, in xusaska waaweyn ee noocan oo kale ah heer qaran lagu qabto deegaanka Soomaalida sharaf weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, sababtoo ah deegaankayaga in badan baa sannadihii tegey muuqaalkiisa la xumaynayey oo lalahaa hooygii nabadgelyo la'aanta, hooygii dhibaatada, hooygii maxayga. Deegaankan inuu yahay deegaanka horumarka, deegaanka amniga, muuqaalka yaga in lagu horumariyo oo munaasabadaha weyn heer qaran waxay horumarinayaan waa imageka deegaankan, waa investmentiga deegaankan, waa dhaqaalaha deegaankan, sababtoo ah intan oo dhan oo magaaladaada ay martigelisay dhaqaalahooda way wataan. Sawirka ay kaa qaadayaanna Itoobiya oo dhan iyo meel walba ayuu muuqaalkaagu gaadhayaa. Waa ambasadharro dadkan aad arkaysid. Nin walba maanta wuxuu wakiil ka noqon doonaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida waxa uu ku arkay iyo wuxuu kula kulmay inuu ummaddiisa kula noqdo. Marka waxay u tahay qiimo weyn, waana iidheh weyn bay noo tahay annaga.
Dhalinyarada aadka ugu howlanaa qabashada xuskan maalinta qowmiyadda shucuubta dalka Itoobiya mid ka mid ah ayaa barbarkayga taagan, Riyaad Mahdi ee ku soo dhawow Shakaal TV. Saaka waxaynu joognaa munaasabadda xuskan oo in badan diyaargarow badan loogu jiray. Bal waa sidee maanta jawigu?
Jawiga maanta Hidhaar ayaa sitay baa la maqli jiray, laakiin Hidhaar sitada oo saxa oo maalinkeedii ku jira.
Maanta waa maalinkaan sugaynay, waa maalin aad u qaali ah, waa maalin dalka Itoobiya qaali ku ah oo deegaanada Itoobiya iyo qoomiyadaha Itoobiya dhan qaali ku ah. Waa maalinka xuskii. Marka maanta waa maalin aanan la koobi karin. Ka dhalinyar ahaanna diyaargarow badan iyo ka qaybgal badan oo qurux badan baan samaynay. Munaasabad si qurux badan baa u socotaa, si qurux badan baa loo qaybgalay. Ka qaybgalka iyo dhinacyada qaybaha kala duwan ee iyadana martida timid si qurux badan oo heer sare oo Soomaalida martisoorka Soomaalida ugu yaqaanay ayay ku joogaan, wayna ka helayaan, wayna u bogi doonaan. Kuna soo dhowaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa joogtaa magaaladiinnii Jigjiga. Waxaa ka socday waxyaalo dadaalo badan ba ka socday, horumaro badan ba ka socday oo lagu xaqiijinayay in munaasabaddan qaybgalka ay ka mid ahaadaan. Marka maanta munaasabadeedii baan ku joognaa, waa maalin aad.
Bal ka dhalinyaro ahaan ahmiyad noocee ayay u leedahay baa la odhan karaa bulshada deegaanka Soomaalida munaasabadahan oo kale in lagu qabto deegaanka? Maxaase laga faa'iidayaa?
Munaasabaddan wax badan baa laga faa'iidayaa, laakiin munaasabaddan qorshayaashii socday ee sii socday uma munaasabadda looga faa'iidaystay. Laakiin ka dhalinyar ahaan munaasabaddan waa munaasabad midnimo iyo soo jiidasho iyo wadajir keenaysa. Maadaama midnimo iyo wadajir keenayso, deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan waxaan dareemaynaa midnimadii wadajirkii inay adkeenayso ee dalka iyo deegaanada Itoobiya dhan midnimada adkeenayso. Marka taas bay adkeenaysa.
Aad baad mahadsantahay, shukran.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2024.
Waxaan senatarada iyo xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin soo jeediyeen mooshin in la kulansiiyo akhrinta labaad iyo saddexaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2024. Waxaan u aragnay muhiimad iyo garab istaag in loo muujiyo dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumadda haddan joogta ee soo gaarsiiyeen dhammaystirka geedi socodka barnaamijka deyn cafiska. Sidaa daraaddeed, guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maanta la meel mariyo.
Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: E miisaaniyadda joogtada ah, B miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar. Miisaaniyadda raasumaalka $509,655,736. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa ka sii rajaynaya.
186 baa oggolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ayaan runtii idinka mahad celinayaa dooddii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilka uu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cusub.
Ugu yimi halkan shaqaale runtii xirfadeedii leh, wada majuura, aanu si wanaagsan usoo shaqeynay muddadii aan joognay, dad diyaar u ah inay had iyo jeer isbedelada iyo visionka la doonayo wasaaradda in laga shaqeeyo, dad runtii diyaar ah oo kula shaqeynaya oo aada u wanaagsan baa runtii ugu yimi. Muddana wasaaradda rag badan oo ka soo shaqeynayay u badan iyo hablo wanaagsanba. Runtii aad baan ugu ammaanayaa intii anigoo aad baan ka mahad celinaya intii ay la soo shaqeynayseen, intii aan muddadii aan meesha joogay, wasaaradda joogay, wax badan baynu isbarannay. Marka la eego 7 bilood oo waqti yar, laakiin markaan eego connectionskaan dad badan leenahay, waxaad moodaa inaan sanado iyo waxoogaa joogay. Markaan imina muddadan wada shaqeynay, runtii wasiir lala shaqeeyo oo ka wanaagsan anigu u malayn maayo inuu jiro ama aan loola kulmi doonaba, waayo wasiir delegation badan sameeyey xagga shaqada iya wadatashi wadan aanu lahayn. Runtii wasiir aad baan uga mahadnaqaya muddadii aan wada shaqeynay. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay sagaal qaybood. Sagaalkii waa agaasin waaxeed way fadhiyaan. Wasaarad runtii qarankana xilli weyn u haysa.
Teeda labaad, sida wanaagsan Ugu soo dhaweeyey wasiirka. Sida dee qofka waxaa laga yaabaa dee waxba inaguma kala qarsoona, waa dad wanaagsan run ahaantii oo lala shaqayn karo ayaa run ahaantii warkeeda ugu soo gaaraya. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiinba, idin salaamaya. Insha Allahu wada shaqayn bay noo ballana iyo waxaynu nin walba wuxuu la yimaado miiska.
Qof aan wasaaradda gaashaandhigga soo marin waa yar yahay. Waxaan leeyahay Foosiyo, wasaaraddu waa wasaaraddii dhammayda qaranka, waa sidaa la sheegay, waa wasaaradda dastuuriga iyadii wasaaradda cadaaladdu, labada wasaaradood dastuuriga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin waxaan shaqaalo idiin sheegaya waxaa idiin yimid.
Agaasima maanta xilka la wareegaya, waxaan leeyahay Foosi, waan kugu soo dhaweyneynaa, waanan kugu ducaynaa Ilaahay xilka kugu asturo. Maxay haytay shaqaalahana kolley waxaad, maxay haytay Foosiyo, kugula dardaarmayaa agaasime guud. Shaqaaluhu, maxay haytay, waa sida adigu hadba ula shaqaysid. Shaqaaluhu waa ubadkaaga oo kale, ubadkaagana wax laima kala jeceliya, waa siday kuugu kala dhaganugul yihiin. Markaa shaqaalaha xeerka wasaaradda u yaala, xeerka shaqaalaha u yaala, waxaan doonayaa inaad kula dhaqdid kuna hagtid, insha Allah bismillahi kariin. Shaqaalahana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay agaasimaha sida agaasimihii hore ula shaqayn jirteen inaad agaasimahan cusubna ula shaqaysaan, soona dhaweysaan. Anigoo ku hadlaya afka komishinka maamul wanaagga, waxaan maanta halka u joognaa iyadoo komishinku u xilsaaran yahay qaranka hagaha xibweejinada qaranka iyo mabaadida kale ee maamul wanaagga uu xeerku siiyey iyo sida hay-adaha korjoogteynta iyo qiimeynta. Maanta waxaanu halka u joognaa inaanu marag iyo markhaati ka ahaano labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya. Xilka qaranku waa meerto, maalinba qof baa meel la geeyaa, maalin qof baa lana siiyaa. Marka taasaanu anaguna maanta halka u joognaa, waanan idinku bogaadinayaa.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa agaasimahan cusub Foosi. Waxaan kusoo leenahay kusoo dhow wasaaradda gaashaandhigga, oo wasaarad weyn oo ballaadhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa lagu doortay Ilaahay kuu fududeeyo oo kuu sakhiro oo si wanaagsan meesha u agaasinto haddii la yidhaahdo. Agaasimihii hore inaga tegay Mustafana muddo wanaagsan oo wacan buu nala joogay, uu nala shaqeeyey. Waxaan Ilaah uga baryaynaa wasaaradda qorsheynta in Ilahay iyadoo u fududeeyo. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qeybtii agaasinka oo adiga toos kuwa tegeysa, iyo maxkamaddii ciidamada oo iyadana qeyb bajedkooda inagu wasaarad ahaan aanu hayno, iyo ciidankii. Intaba wada shaqeyn weyn bay naga wada dhexaysa. Markaa shaqo culus oo ballaadhan baynu haynaa. Wasaaraddana waxaa ugu muhiimsan oo ugu qoran macal haddaad eegto xeer nidaamyaha wasaaradaha kale o dhan wax uguma qorna inuu shaqaalaha wasaaraddani waa inuu akhlaaq bato wanaagsanaada ugu qoran. Xeer nidaamyaha wasaaradaha kale uguma qorna. Sababtana waxaa loo yidhi baan qabaa waxa weeye maadaama xog ay ku fadhido, waxa weeye inay xogtaa ilaaliso oo dad afgaaban ay noqdaan, aqoonna leh. Markaa awg waan kugu soo dhaweynaa agaasimo guud.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SOMDA ayaa sheegtay inay hayso raashin, isla marhaantaasina kuwo kalena usoo socdaan, balse aysan hayin kharashkii ay ku geyn lahayd gobolada dalka.
Sida caadada aanu ahayd, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxa aanu 24-kii saacba sii deynaa warbixinno kooban oo ku saabsan saameynta guud ee uu fatahaadihii El Niño ku yeesheen gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee dalkan. Ilaa haddeer dadka aanu diiwaangelinay ama xogta ugu dambeysay ilaa 2,500,000 oo qof ka badan ayay saameysay, 1 milyan ka badanna way ku barakaceen. Dhimashadu waxa ay maraysaa 118 qof oo ka kooban dhammaan gobollada dalka. Guud ahaan dadka ilaa haddeer la gaarsiiyey gargaarka waa ilaa 170,000 oo qof oo isugu jiraan hay-adda maarinta masiibooyinka iyo hay-adaha nala shaqeeya ee caalamiga ee ka shaqeeya dalka. Xaaladaha hadda ugu daran ugu dambeeyey waa Jubbaland, meesha la yidhaahdo Qaamqaam oo u dhow magaalada Kismaayo, oo dad inta badan ka soo qaxayay gobolka Jubbada Dhexe ee dhinaca bariga ay ka soo gelayeen. Waxaa u diyaara dhinaca galbeed doon, ilaa afar doomood baa u diyaara, raashiin baa meesha lagu karayaa. Waxaa kaloo u diyaara gawaaridii u daabuli lahayd dhinaca magaalada Kismaayo iyo isbitaaladii iyo daawooyinkii la gaarsiin lahaa. Xaaladaha kale ugu daran waa magaalada Jalalaqsi iyo magaalada Buulobarde oo webigii Beledweyne kusoo fatahay. Magaalada Jalalaqsi aad baa lagu deerinaya xaaladeeda, waxay maraysaa heer macluul, raashiinkii iyo daawooyinkii dhammaan ay ka go-an yihiin. Buulobarde saas oo kale, biyihiina saas u fadhiyaan. Howshan insha Allahu tacala hay-adda maarinta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Iyo hay-adaha nala shaqeeya, insha Allah, howshaasi waa ku tala jirnaa sidii aan u gargaar ugu fidin lahayn, insha Allah. Saadaasha ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiigan aanu roobab badan di'i doonin magaalada la yidhahdo Afmadow iyo Badhaadhe ee Jubbada Hoose ka tirsan, waxoogaa yar oo aan sidaa u badan ka di'i doono, iyo gobollada waqooyiga ee dhinaca Somaliland. Waxaa la saadaalinaya, runtii la qiyaasayaa, ilaa bisha 12-ka, 12aad aakhirkeeda ilaa 1,500,000 oo hektar oo dhulbeereeda uu ku baaba'ay, ku baabi'i doono. Waxaa dhammaan go'an wadooyinkii, buundooyinkii iyo eeboorada yaraan, iyaga naftooda dhammaantoodba waa xiran yihiin. Waxaa xiran iskuulladii, waxaa xiran isbitaaladii, dhammaantoodba agaab waa xiran yihiin. Ilaa haddeer Hay'adda SoDMA iyo bulshada rayidka waxaanu gaarsiinay 17 doomood, 26 kalena waxaa geeyey hay-adaha internationalka ah. Ilaa 43 doomood ayaan gebi u qeybanay magaalooyin kala duwan gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Gado iyo Hirshabeelle. Waxaa noo yimid 25,000 oo tan oo raashiina oo nooga timid dalka Ruushka, oo haddeer dejintiisa lagu howlan yahay, oona raashiinkaasi qaybintiisa iyo gargaarkii loo fidin lahaa la bilaabay. Waxaanu gaarsiinay 600 oo kiish oo raashinkaasi ka mid ah oo u dhiganta 270 tan magaalada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo dhaqaaqaya maanta ilaa berri ilaa 600 oo kiish oo kale magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo aan rabnaa, insha Allah, inaan laba doomood wiigan gudahooda ee magaalada Kismaayo aadaan oo min 1000 tan ay saaran tahay, hal doon oo iyadana 50 saaran tahay oo u socota magaalada Hobyo, iyo doon kale iyadana magaalada Garacad, insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waa hay-ad runtii 14 bilood haddeer jirsatay.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle ayaa dib u howlgelisay ceelka degmada Moqori oo ay hore Al-Shabaab u burburiyeen.
4 milyan oo arday oo da'dii gaartay waxbarashada ayaa naga maqan. Markii aan maamul goboleedyada iyo federaalka laisku yimid, waxaa la qiyaasay in dalkan uu u baahan yahay 120,000 oo macalin. Wax yar maaha, waa 120,000 oo macalin. Marka 3,000-aa la qaatay, 900-na horey u jirtay iyo kun iyo wax lamida, 3,000 oo dambena sanadka soo socdaan qaadan doonaa. Marka 3-da kun oo soo socota waxaa la rabaa reer Moqokori inay qayb fiican ka qaataan. Tuulooyinka aad sheegaysaan waxaa gaari kara nin u dhashay, yaqaana deegaanka, wax bari kara, laakiin nin meel kale ka yimid way ku adagta. Hadda macallimiinteeda ka maqanay ka mid tahay. Qaar waxaan aragnay qaarkood oo aan xilkas ahayn oo magaaladan ama ku dhashay ama ka soo jeeda oo haddana tegi waaye oo dhaha ma tegi karo, macallimiinteeda ka maqanay ka mid yihiin. Ayadana waxyaabahaas in xal loo helay.
Hirshabeelle inay wax noo qabato, wasiir kasta oo nooga yimaada sidaan iyo si ka fiicanaan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaynuna waxaan rabnaa annagu mucaaradnimo wax ku soo dhoweynayno, muxaafadaan wax ku soo dhowaynaynaa.
Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay iskuullada magaaladan iskuulkeeda la kordhiyo, iskuul kale la dhiso, dhammaan deegaanada hoos yimaado ilaa 66 tuula hoos timaada degmadan, in intaasna waxbarashada la gaarsiiyo. Qofku inuu wax ku siiyo waxaan hoo ku yidhahdo wax ka qurux badan inuu wax ku baro.
Waxaan u baahannahay marka waxbarashaan u baahannahay, saan rag u leynahoon dumar u leynahay, waxbarashaan u baahannahay. Inta waxbarashada u baahan aniga hadda idila hadlaaya ka mid a.
Degmada Moqokori waa degmo curdun ah, runtii horumarna bilow uu yahay. Insha Allahuna aan rajeynayna degmada degmooyinka ka hormaray inay dhaafi doonaan, ay ka daba tegi doonaan insha Allahu, kalsooni aan ku qabno. Halkii sana iyo dhowrka bilood ee xur aheyd annagu waxaan ka imaan weynay waxay aheeday inaan inta iska imaano iska noqono, wax macnaa ma lahaynin. Laakiin saaka waxaan u imaana waxay tahay mashruucaan idiin daahfuri doonaa arday lagu waxbari doono. Ardayda hadda la sheego fiiga laga qaadana, waxaan rajaynaya wasiirku inuu ku dhawaaqi doono inaan arday dambe lacag laga qaadi doonin insha Allah. Macallimiinta hadda volunteerka ku shaqaysana Waxaan rajaynayaa inay ayaguna mashruuca kan ay lacag ka qaadan doonaanoo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray tababar ku saabsanaa sidii loo daryeeli lahaa carruurta ku xareysan goobaha lagu daryeelo.
Waa wax gacanta dowladda ku jira, waa wax jiraya sidii sistamada dowladdu kuwa muxuu ahaa ay wasaaraddu leedahay iyo kuwa wasaaradaha kale ay leeyihiinba ay u jiraan waaraya. Marka mar walbana dee diyaar baanu nahay inaad afkaartiina aad ku soo kordhisaan. Maaha wax meel oolaya, waa wax dee qof walba uu fikirkiisa iyo xarun waliba baahidiisa aanu ku soo salaynay markii hore, markan dambena aanu kormeero ay ka dambeyn doonaan, qiimeyno ay ka dambeyn doonaan, functionalitygiisa iyo ka shaqaysiintiisa iyo inputka xarun walibana ay systemka ay gashato ay hadhow toole ay heli doonto. Marka dulucda systemkani wuxuu yahay, war sidee baynu u helnaa weel xogeed rasmiya ama database rasmiya koobsanaya xarumihii dalka, kuna jiraan caruurtii dhammaanba xarumaha ku jiray iyo maraaxilkii kala duwanaa carruurtu marayeen. Inahaasun baan kusoo gebagabayn lahaa.
Carruurtu waxay ka mid yihiin, siduu Maxamedba sheegay, assetka uu qarankani leeyahay. Maadaama oo carruurtu ay yihiin priority-ga waddankani leeyahay, inaynu iska saarno mas'uuliyad dheeraada kuwa ku jira xarumaha dhaqan celinta ama centreska agoomaha ama carruurta aan helin daryeel waalidnimo, aan cidba lahayn, iyagana in priority gaara la siiyo, waayo qarankaa hooyo iyo aabbaba oo ah, qarankaa ka mas'uul ah. Marka sidaa aawadeed baanu priority-ga u siinaynaa carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo ee ku jira centreska. Waxyaabaha aynu uga gol leenahay waxa weeyaanuun sidii aynu u heli lahayn tixraac ilmaha aan cidba lahayn. Tixraacu wuxuu qeyb muhiima ka qaadanayaa ilmaha yar ee la helay ama ilmaha yar ee la tuuray, halkii lagu tuuray, maxaa la yidhaahdaaye, si loo heli karo markaasi waalidkiisii. Sidoo kale tixraaca caruuraha iyagu agoomaha ah ee xarumaha ku jira, iyada lafteedu dee waa tixraaciisii. Ilmihii yara haddii uu wax noqdo, haddii uu dhibaato ku timaado, haddii uu dhinto, waa in ilmihii laftiisii tixraaciisii la helaa.
Horta waa maxaan malaya markii afraad aanu ka soo qayb gallo arrimahan lagaga hadlayo carruurta aan haysan daryeelka waalidnimo, laga soo bilaabo abuuriddii siyaasadda lagu maamulayo carruurahaas, dib u eegiddeedii, ansixinteedii, siyaasaddaas dhaqangelinteedii iyo qorshaheedii lagu dhaqangeli lahaa. Intaaba waan ka soo qayb galay. Kan baa u dambeeya oo ah maanta sida loo ururinayo xogta carruurta ku jirta xarumaha daryeelka carruurta aan waalidnimada markaa aan la noolayn waalidkooda ama aan daryeelka waalidka haysan.
Xarun ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in systemkan database loo sameeyo xarumaha, taasoo wax badan iyo xog fara badan ururo qaranku leeyahay iyo hanti fara badan oo la hayo. Caruurta ubad baa u qaalisan oo hayno in xogtoodii si fiican loo helo oo riboodkoogii caafimaad iyo waxbarasho ahaan iyo mustaqbal ahaanba halkaa laga heli karo, iyo wixii baahi ee xarun kastaaba leedahay halkaa laga heli karo.
Runtii xarumahan daryeelka carruurta oo muddo soo shaqaynayey, laakiin nidaaminteeda aynu imika ku jirno, waxaynu ugu talagalnay inaynu fursad ugu abuurno mid nololeed, mid waxbarasho carruuraheenaan daryeel waalid haysan, sida kuwa agoomaha iyo sida kuwa dhallaanka ee bilaa waalidka ah labadaba. Ayaynu ugu talagalnay inay noqoto goob aynu u diyaarinno inay ka heli lahaayeen adeegii qofka kale carruurtu ay heli lahaayeen, hadday noqoto hoy, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto mustaqbal. Haddaba maadaama mas'uuliyadda intaa leeg uu qaranku ina saaray, idinkuna si gaaraad isku xilsaantiin oo ayna jirin in yar mooyaane in miisaaniyadda qaranka qaar badan oo laga kabaysan jirin oo hayado iyo dadkeenu isku tegey ay xarumahaasi kharashkooga iyo raninkooga ay wadaan, waxay wasaaradda mas'uuliyaddeedii noqotay sidii la iskugu dubaridi lahaa. Waayo carruurtu waxay yeelanayaan mustaqbal. Xarumuhuna waxaa laga yaabaa in qofka markay form 4 ama jaamacad ka dhameeyaan halkaasi ku joogto. Waxaa wasaaraddu dib u habeyn ku samaynaysaa qorshihii nidaaminta carruurtaas oo dhan. Idinka la'aantiina qorshahaasi ma fulayo. Maxaa ka mid ah nidaamintaas? In la helo xogta carruurta oo dhammaystiran. Xogta carruurta oo dhammaystiran si loo helona, waxaa laga maarmaan noqon weyday in la diyaariyo database dhexe oo xarunta ah, dhammaan xarumaha kale.
Intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.